Waxaana oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a kooxaha huwanta iyo argagixisada oo hub iyo saanad badan soo urursanaya, iskuna diyaarinaya dagaal xooggan oo ay markaasi ku soo qaadaan gobolka Sanaag oo magaalada Ceerigaabo ay ku qabsadaan. Qorshahaasi oo hadda la fashiliyey, waxaana hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tallaabo adag ka qaaday saaka, waxaana dhirbaaxo adag lagu dhuftay kooxaha huwanta oo laba dooyood oo hub iyo rasaas iyo saanad ay ka soo buuxiyeen oo xeebaha Laasqoray ay ka dejinayeen, halkaasi oo dagaal socday muddo saacada ah kadib hubkii iyo saanadii hubka dhigis lagu sameeyey oo ciidamada qaranku ay la wareegeen. Iyo dhinaca kale, diyaargarowga kooxaha huwanta ayaan eegi doonaa, ay markaasi doonayaan dagaal kale oo xoogan inay markaas soo qaadaan oo Ceergaabo ay hadda ku soo wajahan yihiin. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka mid ka mida basaasiintii ugu waaweynaa ee kooxaha huwanta iyo markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, gaar ahaan NISA, ay ku shaqaysanaysay oo Fahad Yaasiin gacanyarihiisa koobaada, waa ninka la yidhahda Cabdirisaaq Teera, oo lagu dhex arkay isaga oo jooga magaalada Berbera, howlgalka uu halkaasi ka wado ee markaa howlaha sirdoon iyo xog ururinta uu halkaasi u joogo. Ninkaasi oo muddo ka badan 5 sannadood qarankiisa la dagaalamayey, oo aynu ognahay brobagandadii beenta ahayd ee loo gudbinayay hay-adaha caalamka iyo markaa loo gudbinayay hay-adaha Qaramada Midoobay, dokumentarigii beenta Laascaanood ka duubiyey isagii ninka Bakaylo la yidhaahdo, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxaha huwantu intay qabatay afka dhagax kaga garaacayaan oo ay gowracayaan ayay goobjoog ka ahaayeen, oo markaasi gaboofalka ciidanka qaranka loo geystay ayay markaa howlgalka ayay qayb ka ahaayeen. Hadda waxaa lagu dhex arkay isaga oo jooga Berbera oo iska taxtaxaashaya, laakiinse waxa hadda uu ku howlan yahay ee geliyey markaasi ama sababtu hadda u jooga Berbera oo ah halbowlihii dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ishii ganacsi, ninkan oo kooxaha Ictisaamta iyo markaasi Fahad Yaasiin u adeega oo ka daran markaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasi oo markaa u adeega dowladda Qatar kana soo horjeeda danaha Imaaraadka Carabta iyo iskaashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ee xag dhaqaale iyo xag militariba ay samaynayaan. Waa dadka markaa u banbaxay ee daacadda u ah ee uu ku shaqaysta Fahad Yaasiin, ninkaasoo Fahad Yaasiinkaasoo u shaqeeya dowladda Qatar oo ah mashruuca la dagaalanka qarannimada Somalilandna ragga loo soo wakiishay ayuu ka mid yahay. Teera nin fudud ma aha, waxaana markaasi uu yahay nin hadda ujeeddada uu Berbere u joogo looga baahan yahay laamaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland inay dabagal iyo baadhitaan ku sameeyaan sababtoo uu joogo halbowlaha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduntii dhaqaalaha ee Berbera, kaasi oo dhaqaalihii ugu badnaana Imaaraadka Carabta uu ku maalgashaday. Ninkani waa ragga Qadar u adeega, yaan la dhayalsanin ayaa hadda lasoo jeedinaya xukuumadda Somaliland. See goormay ka cafiday dembiyadii waaweynaa ee uu hore u galay ayaa reer Somaliland isweydiinayaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Kooxaha huwanta iyo nabaddiidka ayaa weli wada isku day markaasi ay doonayaan in uun inay ku qabsadaan magaalada Ceerigaabo. Kooxaha huwanta oo laba qaybood ah, qaybi waa kooxda SSC da la baxday, qaybta kalena waa qayb Maakhir la baxday. Labadaba dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa markaasi dabada kasoo riixaysa si ay markaasi qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay u burburiyaan. Labadan kooxood oo markaa meel uun laga soo wada istaadho, laakiinse mid walba maamul goboleed gaara uu doonayo oo uu ka dhex markaa samaysto qaranka Somaliland, ayaa labaduba haddana cadowga keliyaate ee ay leeyihiin ee ay la dagaalamayaan ee bartilmaameedka u ahay waa qarannimada Somaliland. Labadooduba markaa howlgal iyo diyaargalow bay ku jiraan. Haddaan dhinaca u weecdo, markaasi kooxaha Maakhirka la baxay ayaa waxa ay yihiin qaar hadda hub urursigii ugu badnaa ku jira. Laba doonyood oo markaasi hub nooc kasta ah laga soo buuxiyey ayaa dalkaasi Yeman laga soo dhaqaajiyey, waxaana ay markaasi ku soo xidheen xeebaha Laasqoray ee gobolka Sanaag. Haddaba ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la socday dhaqdhaqaaqyada kooxahan huwanta ayaa markaasi saaka.
Weerar ku eekeeyey labadii doonyood oo markaasi bilaabay hawshii kusoo xidhay markaa xeebtii, hubkii iyo markaa saanadii ay sideenna dejinaya. Dagaal saacada socday iyo israsaasayn ayaa halkaasi ka dhacday, waxaana la sheegayaa muddo saacada marka uu socday dagaalkaasi kadib in ciidamada qaranka ee ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay markaasi kooxii huwanta ka gacan roolaadeen, oo markaasi labadii doonyood oo hub iyo rasaas iyo saanadii ka buuxdayna ay hadda la wareegeen ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dhirbaaxo adag lagu dhuftay kooxahaasi huwanta. Haddaba waxaa hadda jirta in ay taasi muujinayso in ay iskuday samaynayeen kooxahan maaqirka la baxay ama dee Warsangeli magaceeda ku baysgaraysta, markay abtirsanayaan dee yacni ama ay dee galaangal wadaan. Marka waxa weeyaan kooxahani waxa ay hore iskugu dayeen in ay Ceerigaabo qabsadaan oo toos waa kuwa weeraray. Kadib dagaalkaasi waa kuwii dhirbaxaada kala kulmay ciidamada qaranka Somaliland. Nimankaasi may qancin oo yacni go'aamadii ay shirkii ay iskugu yimaadeen bishii labaad ay go'aamiyeen inay dee la dagaalamaan qaranka Somaliland, weli hadda markaasi galaangalkii way wadaan. Waxaad kalood og tahay in suldaanka Warsangeli uu la kulmay safiirka Chiniiska oo Garoowe ay ku kulmeen bishii koowaad ee sanadkan aan ku jirno 2025. Safiirka dhana ee China waxaa markaasi madax dhaqameed u geeyey ee shirka ay ku go'aamiyeen. Waad fahmi kartaa, China waxa ay dagaal kula jirta qarannimada Somaliland iyadoo ka dhex urinaysa iskaashiga Taiwan iyo Somaliland. Meel kale Chinisku dee cadaawad ugama hayaan Somaliland oo wax kaloo ka dhexeeya ma jirto. Ee waxa weeyaan maxaa Taiwan ula xidhiidheen ayay moogta horta ay kula dagaalamaysaa Somaliland. Geed dheer iyo geed gaabanna waxay u fuulayaan sidii markaasi ay qaranka Somaliland u waxyeelayn lahaayeen, si markaa pressure u saaraan Somaliland inay ka noqoto xiriirka Taiwan la leedahay. Haddaba kooxahan Warsangeliga Chiniiska ayaa iyaguna markaa maalgelinaya huwanta kale, sida laftarkiga Chinisku shuqul buu ku leeyahay. Kooxo kaloo dee wadamo kalena way jiraan oo kala wada dana ah oo ka mid yihiin Qatar wadanka la idhaahdo, oo isagu markaasi mabda'a Somaliland la dagaalamayo, toos dagaal kula jira, iyo markaa Turkiga oo isagu dee ujeedadiisu ahayd xeebaha moogtahay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Somalilandba inuu carabka mariyo wixii shidaal iyo khayraad ku jira. Marka balaayo moogtay dhul jafiye iyo xaas iyo xulba waa isdhex qaadayaan oo moogtay dee huwantu way soo hubaynayaan oo taageeray soo siinayaan. Haddaan soo duubo hadalkayga, maanta waxaa dhacday israsaasaynta iyo markaasi weerarkaasi ay qaadeen ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxihii huwantaana labadii dooyada hubkaaba waa lagala wareegay, ciidanka qaranka ee ilaalada xeebaha ayaana hadda gacanta ku haya. Wagaag, dhinaca kale haddii aan u weecanno, khatar kale ayaa jirta oo waxaynu ognahay in kooxihii markaasi qarannimada Somaliland la dagaalamayey ee abtirsiin ahaan hadda beesha dhexeba kaba soo jeeday baa la oran karaa, ay kusoo qulqulayaan iyo waxba iskaga tirinaynin, ma garatay, markay xukuumaddan cusub la wareegtay oo isla waleed cafinaya. Dad badan ayaana sheegayay markaasi niman mucaaridadu waxaa jirtay dee madax martay oo qadiyadaba ka baxay oo moogtay dee maryatuur ahaa oo qabyaalad iyo munaafaqad iyo waxaasoo dhan ku shaqaysanayay, una ololeynayay markaasi in xukuumadda waqtigaa jirtay xilka laga tuuro oo xisbiga hadda talada hayaan xilka la wareego. Intaasay markaasi geed meel walba madaxa ula galeen. Kooxahaasi waxaa la sheegay inay markaa yimaadeen caasimadda Somaliland oo si dhuumasha usoo gelayeen. Wararka qaarkoodna ay sheegayeen waa la cafiyey lalahaa. Rag badan oo ay kamid yihiin ninka la yidhaahdo Bakayle iyo moogta Liibaan oo imika dee caaqili noo noqdayba ninkii oo moogtay ina waaninayay habeen dhaweydnoo lahaa wara walaa ina lahaa. Marka horta haddii dee xukuumaddu dee madaxweynuhu waa cafin karaa, laakiin rag way kala khatar badan yihiin oo markaa siday u kala fogaadeen xagjirka u noqdeen ayay markaa ku xidhan tahay. Marka Liibaan iyo moogtay ninka dee Cadaalo la baxay iyo moogtay Bakayle iyo aduu guruubyada noocaas ahi, inkastoo dee huwanta ay ka wada qayb qaateen xitaa dagaalkii markaasi ay kula jiraan qarannimada, ay aad u taageerayeen oo dokumentariyo badan xitaa uu duubayay ninka Bakayle la yidhahday. Aduu howlahaasi marka la eego, hadduu madaxweynuhu cafiyey waa halkeeda, laakiinse waxaa ka khatarsan yacni niman xagjira baa jira Oo sida imika soo Cabdimaalik Muuse Coldoon lama xidhin. Sababta loo xidhay waxa weeyaan waa xag jir dhaafay isagoo yacni dee Qatar iyo Imaaraadka loolanka ka dhexeeya wayna ognahay. Waa nimanka Qatar caabsan ee u haysta badda inuu yihiin kuwii diinta xabaarsanaya, waxyiga Ilaahay kusoo dejiyey bay u haystaan, daacad bay u yihiin. Fahad Yaasiin baana daacad u yihiin. Waxa weeyaan Tera ayaa ka mid a, waa ninkan lagu dhex arkay Berbere isagoo isna dhex maraya tabtii Cabdimaalik Berbere u dhex joogay loogu dhex qabtay oo kale. Marka ninkani waa very dangerous. Waxa weeyaan gacanta koowaad ee markaasi Fahad Yaasiin, waana ragga ka soo horjeeda ee dagaalka adag kula jira Imaaraadka Carabta. Imaaraad iyo Somalilandna imika waad ogtahay inay ulya diirkeed isku yihiin, iskaashi badan oo ka dhexeeyo. Ninkan haddaba maxaa Berbere dhex dhigay? Maxaa la yidhi, faruurow maxaa Berbere ku geeyey? Waa faduul, soo maaha? Teerab haddaba waxa Berbere dhex dhigay iyo howlgalka uu hadda ka qabanayo, yacni waxa weeyaan waa howlgal weyn oo ugu adeegaya danaha Qatar. Arrinkaa inay laamaha ammaanku markaasi eegaan oo isha ku hayaan ayaa muhiima, oo ninkaasi baadhis badan lagu sameeyo. Wixii hore uu galay anuma daba taagni, laakiin ninkaasi in yahay nin Qatar daacad u ah oo Imaaraadkana dagaal kula jira ayaan ogahay. Howlgal inuu wadana kolley meesha kama maqna, waana NISA ayuu ku jira, waa sirdoonka Soomaaliya ninkaasi. Marka waxaa hadda laga digayaa in uu howlo amniga ka dhan ah uu wado, oo markaasi loo baahan yahay inay la xisaabtamaan laamaha ammaanku. Waxa uu ninkaasi wadana laga feejignaado oo loo fiirsada baa layidhi. Barnaamijka intaasuu ku dhaya, nabadgelyo.